Koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad celinaynaa oo guulo waaweyn oo ballaaran naga gaarsiiyey kooxaha argixisada ee Khawaariijta Al-Shabaab. Halka aan joogno, sida aad gadaasheena ka dareemaysaan, waxay Soomaalidu tidhaahdaa beenuraad ma leh. Halka aan joogno waa masaajidka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ayaa xoo ahaay oo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ka tirsan ama gacansaar la leh ayaa been abuur dadka Soomaaliya ka dhaadhiciyey. Shacabka Soomaalida waxaa leenahay masaajidka gadaasheena ayuu yaallaa oo ku yaallaa. Sidaasoo kale baktigooda oo ka badan 100 dhagarqabe ayaa halkaa wada daadsan. Waxaan rabnaa marka, maadaama Facebookii iyo ama xooha aaladaha internetka aan loo ogoleen baktiga ama dhiigga, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya in Telegramka ay kala socdaan baktiga kooxaha argixisada ee lagu laayay halkan iyo xooha deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliya inta qalbigooda wanaagsan yahay inay ku bishaaraystaan in guulo waaweyn laga gaara kooxaha Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Bacd Allahina waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo ah xaquudirir difaacanaya diintooda, dadkooda iyo dalkooda, ayagoo ka difaacanaya kooxaha maafiyada ah, maafiya diimeedka ah ee lagu magacaabo Al-Shabaab. Waxaan leenahay man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Idinkana waa idin mahad celinaynaa. Guulaha waaweyn oo laga gaaray kooxdan waxaa ka mid a in masaajidkan Ceel Cali Axmed ay qaraxyadan u geysteen ciidankii ay ku adkaysteen, ka bixi diideen, dagaalameen, xalal isu soo laabtay, dhagarqabayaalka laga dilay, baabuur tiro badan laga gubay, sidaasoo kale mootofekon gaarayso ilaa 10 laga qabsaday oo laga qaniimaystay, qoryo ka badan oo isugu jiro hubka culus iyo hubka fudud, AK-47 iyo qoraga loo yaqaana AK PKM iyo 7, hubka culus in laga qabsatay kooxda Khawaariijta, hubkaas soo gaaraya 100. Marka waxaan leenahay waxaa ku cibaadaystay dadka deegaanka oo Cali Axmed degan iyo dadka kale walaalahooda uu soo gurmaday oo isaga yimid dee Budbud iyo xooha Hiiraan, degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dadka isaga yimid ayaa halkan ku dagaalamay, kulana dagaalamay kooxda Khawaariijta. Sidaasoo kale waxaan rabnaa shacabka
Xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaacday, si sharaf leh u difaacday, ayagoo kaashana walaalahooda macaawisleyda ama ciidanka deegaanka loo yaqaan oo ah ciidan xaqudirar ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayagana waxaa leenahay guuleysta. Sidaasoo kale waxaan rabnaa maanta, maadaama aan soo bandhigna Ceel Cali Axmed, meelaha kale ee shacabka Soomaaliyeed laga marhabaabiyo oo la leeyahay meel heblaa la qabsado, meel heblaa la qabsado, ayadana maalin maalin ayaan u tegayna haddii Alla idmo. Sida halkan u imaanay oo shacabka Soomaaliya u tusinay inay ciidankeena gacanta ku hayaan oo cadowga laga guulaystay, ayaa Alkowthar iyo Ceelbaraf iyo deegaanada kale shacabka Soomaaliya lagu maran habaabiyey ilaa xalay inoo soo wacayeen ayaan tegi doonaa, waana tusi doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay marka waa guulaysanay, idinkana waa guulaysateen. Kullamaa laga guulaysto Khawaariijtana, Khawaariijta waa albaaba badan tahay. Mararka qaar shacab iska dhigayaan se Facebook waxay kusoo qorayaan waa jabteen, ciidanka waa fashilmeen. Ciidanka day fashilmeen, Ceel Cali Axmed maanta ma imaadeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cid ka sarreyso xoogga dalka Soomaaliyeed aysan jirin ayaa goobjoog ah oo ciidanka hogaaminayo, waana laga guulaystay. Dhulkaana safety waay. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliya ha guulaystaano, ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si isugu jirin ha guulaystaano. Sidaasoo kale dadka deegaanka ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad difaacateen sharaftiina, waxaad difaacateen diintiina, waxaad difaacateen deegaankiina, waana guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Cadowgana sidaan oo kale ay baktigooda meel walba u dhoobnaa insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, waa ku dira marka Allahu akbar hal mar idko isla dhahayo isiga maxaa gacanta hal mar kor liso, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilah alxamdu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha guulaystaan, Soomaaliya ha guulaysan, ciidanka deegaanka ha guulaystaan, cadowga Khawaarijta Al-Shabaab ha dhaco. Waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.